Qaraxa ugu horreeya oo weyn oo laysku xirayo Yuhuud anaa isku xirayo. Kow, number one, anaa isku qarxinayo. Ay yidhaahdaan waxaan taageeraynaa calan Yuhuudaan taageeraynaa, calankoodiina ay hugsadaan, aad iyo aadaan uga xumahay. Shacabkaas waxaan leeyahay, war dhibaatada isku keeninaha, cadow badanaad samaysateen, dhibaato badanaad abuurateen. Madaxweyne Ciro, waxaan ku leeyahay, adiga 90 sanaad jirtaa, intaad Soomaaliya baal dahaba ka geli lahayd, baal mugdiha ka gelin, habar shisheeyna kugu dhiman. Midda labaad, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan, Yuhuud markay timaado, anigan 60 waxaan jiraa, 60 jiraan ahay, qaraxa ugu horreeya oo weyn oo laysku xirayo Yuhuud anaa isku xirayo. Kow, number one, anaa isku qarxinayo. Sababta ay tahay, Yuhuuda Ilaahay Qur-aankeeda ku nacladay, waddankayga inay timaado ma rabo. Badda Soomaaliya 3333 mayl waaye. Raas Caseer iyo Raas Kambooni dowladda Soomaaliya ayaa xakunta. Halkan ayaana looga taliya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaaraha Xamsa iyo waxaysan dhihinna iyo baarlamaanka Soomaaliya ma dhahmaayaan. Isaaq, riyaad ku jirtaan, riyada ka toosa. Dadka walaalihiina oo idawaaninaya wax ka maqla, haddaad maqli waysaan, muraad cuntay maroorkeeda yeelo ayaa idinku dhicin doonta. Meesha aadis adinkaa yaqaan.
Shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka maxaa la gudboon kadib tallaabadan?
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka waxaa la gudboon wax alla wixii looga hortegi karo in looga hortago, waana diyaar. Madaxweynuhu waa ka hadlay, waana mar dhowna waxaa dhici doonta in gacan xitaa loola tago.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsada Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safar dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxauu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku ma aha keliya waxaan qabanno ee waa ciddaan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,